وآتينا موسى سبحانا مبينا. ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا. فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا. وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا. فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا وأخذهم الربا وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل وأعتدنا للكافرين منهم عذابا أليما. لكن الراسخون في العلم منهم والمؤمنون يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والمقيمين الصلاة والمؤتون الزكاة والمؤمنون بالله واليوم الآخر أولئك سنؤتيهم أجرا عظيما. إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin iyo khiyaarta qiimaha iyo qirada weyn meel walba adduunyada a ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Sir ayaan idiin qarxin doonnaa oo ummadda Soomaaliyeed haddaad tihiin la idinka qariyey. Annagu inta badan dabagalla ayaan samaynaa sirdoonnadeenna ku sugan guud ahaan dunida, gaar ahaan Geeska Afrika, siyaasadda sara sabaynaysa. Waxaan rabnaa inaan idinkaga waranno raggii dilay Corneyl Maxamed Aweys oo u dhashay Mareexaan oo iyagu reer Axmed ahaa, iyo weliba ninkii mootobajaajlaha qaraxa keenay oo isagana la dilay oo reer Axmed ahaa, ninkii dilay oo Habargeder ahaa, meeshii ay mareen. Marka xoogahoo dhegihiinna furka ka roga. Walaalayaal, ujeeddadii loo dilay Corneyl Maxamed Aweys oo u dhashay Mayland, horta ujeeddadaasi waa la gaaray, waxna way dhiman yihiin. Laakiin raggii dilay Corneyl Maxamed Aweys diyaarad baa lasoo saaray baa la yidhi magaalada Muqdisho. Corneyl Shuute, guddoomiyaha maxkamadda koowaad ama darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, uu sheegay inuu Dolow ka soo qaaday dagaal dhacay kadib. Nimankaasi ma lasoo qaaday oo Xamar ma la keenay? Su-aashaasi jawaabteeda ayaana laga rabaa. Maya, raggii dilay Corneyl Maxamed Aweys lama soo qaadin. Shuute waa uu fakiyey. Hadalkaas isagaa kuma noqonaysid, ma arkayse, meel baa ku qoraysaa. Hadafkii meeshaasi Corneyl Maxamed Aweys loo dilay Waxa uu ahaa in ciidamada baabuurta ay haystaan ee dowladda Soomaaliya jooga Gedo, siiba beebayaasha qaraxyada sheega, iyagoo daaran iyo iyagoo dansanba, Turkidu ay keentay lasoo qaato oo beesha Hawiye gacanta loo geliyo, kadibna meeshaasi Axmed Madoobe gacanta loo geliyo Gedo. Ujeeddada saasay ahayd. Qayb waa lagu guulaystay. Labaale ninkay leeyihin Mareexaanka markii uu seexaxay in ma arkayse hubkaasi lasoo qaado, lixdii beebe Doolow waa tii loo qaaday. Haddaba beebeeyadii Shuute markuu yimaaday, maalmihii uu joogay ayaa lasoo qaaday. Diyaaradda waxay qaadaa saddex saddex, saddexaa lagu soo qaaday, saddexdii kalena waa lasoo qaaday. Waxaa jirtay weliba laba qabaale ama laba qabaal baabuurtan loo yaqaano oo Cabdirashiid Janan markuu soo weerari jiray meeshaasi ku dhowaad 100-ka baabuur laga qabsanaya tignikada ah ka midka ahaa, iyagiina waa lasoo qaaday. Horta beebayaashii macnihii qaraxyada sheegayay oo qaylinayay, iyagoo daaran iyagoo dansanba, Corneyl Maxamed Aweys uu hortaagnaa, waa lagu guulaystay oo Hawiye ayaa soo qaatay. Shuute meeshaasi wuxuu u tegey mishinka koobaad kaasuu ahaa. Kan labaadna waxa uu ahaa dhiigga Corneyl Maxamed Aweys oo u dhashay Digil aw Mirifle in wax kama jiraan laga soo qaado. Waaye Shuute muxuu sameeyey marka? Shuute nimanka Mareexaanka wuxuu yidhi ninkan Habar Gidirta ah guddiga ku jiray oo afarta guddiga lasoo diray ka mid ahaa, ninka qaraxyada geeyey xerada reer Axmedka ah ceejiyey si sirta aan loo helin, nimayow mag aan kala qaadanno. Magtaasi waa tii Mareexaanka reer magaalkooda, reer Baalle iyo Samatar ay oggolaadeen, laakiin qolyihii reer baadiyaha ay diideen. Qolyaha reer baadiyahana ay markii nimankaasi la qaadi maagay xabadda ay bilaabeen. Haddaba meeshaasi waxaa joogay macnihii 100 askari, wax noocaasi wax ku dhow adiga oo ma arkayse Habar Gidir iyo Abgaal isugu jira, Abgaalkana u badnaa. Baabuurta markii lasoo wada qaaday, askarigii ugu dambeeyeyna waxaa weeye waa lasoo qaaday. 50 qofood baa ugu dambeysay. 50-kaasi askari Abgaal bay u badnaayeen. Waxay ilaalo ka hayeen oy ku qornaayeen beebeeyadaasi. Beebeeyadii mar haddii lasoo qaaday Turkida ay keentay, iyagana way soo raaceen. Hadda haddaan macnihii ku dhaho hal qofood oo Hawiye ah oo qori wata oo askari ah ma joogo Gedo, siiba Abgaal iyo Habargidir, waxaa weeye Ilaahay iguma cadaabayo. Oo awalba baabuurtaasay ilaashanayeen sidii baabuurtu inay qabiil iska leeyihiin oo kale. Iyagaa awal isku qoray, iyagii macnihii baabuurtaasay sugaayeen. Doolow haddii la geeyey way la aadeen, diyaaradda haddii lasoo saaray iyagana way soo baxeen. Horta baabuurtii Shuute saasuu usoo gacan geliyey. Ma iga haysaa? Waay nimankii marka dilka geystay ee saraakiisha ahaa, midka mootobajaajlaha waa tii la ceejiyey. Labadii kale ee Mareexaan oo reer Axmedka ahaa oo dilka Corneyl Maxamed Aweys loo maxkamadayn lahaa, oo haddana ummadda Soomaaliyeed haddaad tihiin la idiin sheegay, Corneyl Shuute uu idin leeyahay raggii waan soo qaaday, diyaarad baan soo saaray oo 20 qofood ku dhaawacantay, 12 macnihii ugu geeriyootay, Etoobiyaan uu ku jiro. Raggiina Shuute ma soo qaadin ee wuxuu ku soo bedelay diyaaradda uu soo saaray laba nin oo kale oo shibil ah, shaqo aan ku lahayn ayaa diyaaradda lasoo saaray. Diyaaradda markii xabadda ay dhacaysay waxaa la soo saaray laba nin oo shibil ah oo Mareexaan ah oo nimanka dilka geystay Corneyl Maxamed Aweys dilay aanay ahayn, oo lagu heshiiyey in la soo celin doono ayuu saaray diyaaradda. Uu ku soo hubsaday afartii qofood ee kale ee guddiga ahaa, kii cayrka ahaa ee Habargidirta ninka ceejiyey Mareexaan iyo saddexdii kale ee guddiga ahaa, afartaasi lagu daray labadaasi ee shacabka ah ayaa diyaaradda lagu soo qaaday. Xabaddu markay dhacaysay labadii nin ee dilka geystay waa la sii daayey, waa la fakiyey. Shuute waa uu fakiyey. Meel la yidhaahdo Shurguduud oo qiyaastii 10 kilomitir u jirta magaalada Doolow Ama degmada Doolow 10 kilomitir u jirta ayaa baabuur lagu geeyey xabaddu markay dhacaysay. Nimankii dilka geystay ee saraakiisha ahaa ee Mareexaanka ahaa, Shuutana heshiiskaasuu kula jiray. Waa la qaaday, baabuuraa lagula orday. Xabadda intay socotay Shuute kama bixin meesha, meel gooniya waa tii uu haray ilaa arrinta uu xalliyo. Markii la geeyey Shoorguduud nimanka, ma arkayse, haddana waa laga sii dhaqaajiyey, meel la yidhaahdo BB1 ayaa la geeyey. Haddana waa laga sii dhaqaajiyey, haddana waxaa la geeyey meel la yidhahdo Tawakal. Haddana markaasi kadib waxaa lasii geeyey meel la yidhahdo Buurbuurka. Halkaasaa Mandheere laga geliyey. Mandheera nimankaasi Kenya la geliyey. Hadda Kenya may joogaan mise waa ay ka duseen, ani ma kala ogi, laakiin waxaan ogahay oo aan ku dhaaran karaa in nimankaasi Kenya la geliyey maalintii xabadda ay dhacaysay oo Shuuta meesha uu isku celinayey oo ma arkayse raggan waa la qaadayaa ma la qaadayo la dhahayo, xabaddaasi dadka badan ku dhintay in markaasi nimankan hoosta laga dusiyey. Waxaa loo qaaday Muqdisho ay yihiin afartii nin ee guddiga Hawiye oo midi uu yahay kii wiilka Mareexaan ceejiyey, bajaajlaha qaraxa geeyey xerada UK oo Corneel Maxamed Aweys lagu dilay, iyo saddexdii kale ee guddiga iyo laba nin oo shibil ah oo labadii nin ee dilka geysatay lagu bedelay. Labadii nin ee shibilka ahaa diyaaraddii markii ay ka dejisay Aadan Cadde maba laga dejinba, diyaaraddii soo noqonaysay way la soo noqdeen, guryahooday joogaan. Dad shibila dil geysanin yaa wax qabsanaya? Labada nin waa la qaaday iyo afartan nin oo kale ee ma arkaysa guddiga ahaa, kan wax dilay uu ku jiro, Xamaraa laga dejiyey. Afartii nin ee Hawiye ee guddiga ahaa dilka geystay mid ka mid ah kuwaasi Xamartooday tageen. Ninkaanna diyaaradda way soo noqonaysay. Labadaa nin ee shibilka ah, labadaa nin ee shibilka ahna diyaaradday la soo noqdeen, Doolo way yimaadeen. Waxaad ii sheegtaa marka cidda la xukumaayo, cidda wax dishay. Nimankan Mareexaanna magbayba kula heshiiyeen. Ninkan Habar Gidirta ah, ninka bajaajlaha ceejiyey, waaba kuu sheegay shalaan life kaaga warramayay, mag baa lagu heshiiyey baan ku dhahay. Macnihi maanta o dhan inaa hadalka iska dabawareeg aa gelisid maahan, warka aan kuu sheegaya waa serious. Marka adigu waxaad la yaabanayd macnihi nin Jareer Weyne u dhashay ayaa ma arkaysa inta lasoo qabtay nin caadiya lagu bedelay oo dembiile ah oo Al-Shabaab ah. Shuute waryaa beenta dhaafaana dhehayseen, maxkamadda been ha ka sheegin, qabiil nacay baa kugu jira, waxyaaba noocaasaa ka sheekaynayseen. Gaaladiyaa aragtay xataa Mahad Salaad iyo Shuute nin macnihi maskiin ah in ay ku bedelayaan qof Shabaab oo dembiile ah. War Shabaabkii nimankan ma kala baxsanaan ku dhahay. Shuute sidiisaba taariikhdiisa haddaa gadaal ugu noqotaan, Shuute oo laleeyahay cadaalad ha laga sugo, isaga hadda macnihii xaggee buu ku nool yahay? Guri dad laga dhacay ayuu ku nool yahay oo masaajid ku dhegan Xamar. Soo raadiya muuqaalkiisa, hadda ka hor aan soo dhignay. War guri dadow oo la dhacay ayuu degan yahay oo xaaraan uu ku haysto. Macnihi cadaaladda horta gurigaaga waa inay ka bilaabataa, ma og tahay? Kow, ninka guri xaaraana degan, guri xaaraana haddaad degan tahay, waxaa weeye salaadaada lagaa aqbali maayo. Dhar xaaraana haddaad xiran tahay, salaadaada lagaa aqbali maayo. Si kasta haddaa u tukatid, xoolo xaaraan haddaa cunaysid, salaadaada lagaa aqbali maayo. Nin guri xaaraana degan sidee baa ma arkaysa horta cadaalad uu u samayn karaa? Waa su'aal. Shuutaha nafsadiisii xagee buu ku soo koray? Aabbihiisii shabaabaa dilay soomaan, laakiin maxaa lagu soo koriyey inaan ogaano waay. Aabbihiis wuxuu ka shaqayn jiray meelahan agoonta lagu xanaaneeyo. Muxuu ku samayn jiray? Maqsiinka agoonta, caanabooraha, saliidda, sonkorta iyo biriiska agoonta loo karinayo ayuu macnihii soo xadi jiray, suuqa uu geysan jiray. Waxaasaa lagu soo koriyey isagana. Marka jirkiisi xaaraan ma ka maran tahay Shuute? Markaan runta Ilaahay u hadalno, Shuutaha laguu sheegayo waa noocaasi. Haye, Mahad Salaadka laguu sheegaayo, Xuseen Gooley ma soo korsaday? Xuseen Gooley isagana muxuu ahaa? Dowladdii Siyaad Barre muxuu ku taajiray? Xuseen Gooley isagana dadka imtixaanaadka xaduu ahaa. Mahad Salaad guriga uu ku soo koray, ninka soo koriyey imtixaanaadkuu xadi jiray. Waad ogtihiin imtixaanaadka iyo buugaagta iskuulka iyo jeesooyinka tabaashiirta Waxaasuu xadi jiray, suuqa uu geysan jiray, waxaasaa lagu soo koriyey. Mahad Salaadka war maa xaaraanta uu ka baqo, dhiigga bani aadan mau ka baqo aad leedihiin, goolayaa soo korsaday. Marka horta ragga waa sidaasi, ragga cadaaladda laga sugaayo. Ninkan Shuute laleeyahay aabbihiisna markii dambe Shabaabaa dili doona. Aabbihiisii waxaa weeye meelaha agoonta, agoon waay, agoon la yidhi qoraxda hadday joogaan xataa kama wadi kartid ilaa iyo aa waxsiisid maahane, ama aa madaxa u salaaxdid, ma xumayn kartid. Ilaahay iyo rasuulkiisa ay noo sheegeen agoonta wixii loogu talagalay bakhaarka intuu xado canabooraha iyo sokorta iyo saliidda iyo burka iyo baastada ayuu xadi jiray, suuquu geysan jiray. Shuuta waxaasa lagu soo koriyey. Now hadda Shuuta guri xaaraan uu ku jira oo masaajid ku dhegan. Marka Shuuta sidaasuu sameeyey. Marka Digil iyo Mirifle dadka laleeyahay xaqooda ha raadsadaano. Waxaanoo dhan waxaa la rabay in la boodbootiyo dhiigga, ma arkayse, wiilka Digil iyo Mirifle usoo kacay Cornel Maxamed Aweys. War raggii dilay Shuutaa fakiyey, raggii dilay macnihii baaritaankooda kii sirta sheegi lahaa oo macnihii runta sheegayna guddigii Shuuto uu soo dejiyey baa ceejiyey. Warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Intaasaan idiin sheegi lahayn. Waxaa weeye, ma arkayse, raggii Cornel Maxamed Aweys dilay lama soo qaadin diyaaradda, waxaa lagu soo qaaday dagaalkii Doolow markuu dhacaayey rag shacab ah, waana la soo celiyey isla markii saacado gudahooda. Raggiina Kenya ayuu geliyey Shuute. Yaa loo tashaday marka? Yaa loo tashaday marka? Raxaweyn iyadaa laga rabaa dhiiggeeda inay la soo baxdo. Marka nin kulul baa laga dilay, macnihii meelaha u raacataan male in macnihii sheekada laga dhigo ayaa loo socday. Hadda waxaa laga rabaa Raxaweyn inay xisaabteeda la timaado. Marka haddii la yidhi Mareexaanow ninkii qaraxa geeyey Cornel Maxamed Aweys dilay annagaa dilnay, laakiin mag qaata, oo Mareexaankii ma arkayse mag ay kula heshiiyeen Shuute. Shuute isagoo maxkamad sheeganaya magaca dowladda intuu ku yimaaday hoosna uu leeyahay aniga anaa ka wakiila ninkan, nin Hawiyaan ahay. Sidaasi macnihii Mareexaankii reer Axmed uu kula heshiiyey, sidaa macnihii diyaarad uu ku saartay, kuwaanna laydinka maxkamadayn maaye, anaa fakinaya, kuwa beenbeenaan qaadaa, hadhowdiina shacabka waa la soo celin, kuwaana Kenya geliya, anaa gelinaya xabadda intay socoto. Oo sidaasi macnihii Shurguduud inta la geeyey, ma arkayse, BB1 la marsiiyey, kadib la marsiiyey halka loo yaqaano, ma arkayse, Tawakal, Buurbuurka Mandheero, sidaa lagu geliyey. Xaqiina raadsada. Marka waaya dhulka aan sheegaayo ma jiraa mise ma jiro? Dadka yaqaanow, ma jirtaa Shurguduud meel ay dhahaan? Ma jirtaa BB1? Ma jirtaa meel la yidhahdo Tawakal? Ma jirtaa meel la yidhahdo Buurbuurka Mandheere? Ma jirtaa Mandheera? Soo maahan Kenya xadka xadbeenaadka Soomaaliya Etoobiya bu meesha laleeyahay Shurguduud 10 kilomitr ma u jirtaa Doolow mise uma jirto qiyaastii? Dhulka idinkaa iga yaqaana, juqraafiga idinkaa iga yaqaana. Bartaasaa laga geliyey maalintii xabadda ay dhacaysay. Labada nin ee saraakiisha ah, kabtanada ah ee dilay Cornel Maxamed Aweys, nimankii loo haystay oo la rabay maxkamadda in la saaro saddex bay ahaayeen. Midna bajaajluu ahaa, waa kii qaraxa waday. Laba qofna waxay ahaayeen kuwii, ma arkaysa, saraakiisha dilka geysatay oo lasoo qabtay, soo ma ahayn? Saddexdaba reer Axmed bay ahaayeen. Ninka majaajlaha ah markii sirta uu fashiliyey oo saraakiishii dowladda iyo madaxda dilka inay geysteen uu sheegay, waa tii la ceejiyey, guddigii lasoo dirayba ay ceejiyeen, macnihii kabaase macnihii lagu ceejiyey oo la dilay. Dilka markuu dhacay Shuuta wuu yimaaday, maxkamad beenbeenuu furay, waxaa weeye xaalxaaluu yidhi. Kadibna nimankii Mareexaanka magtiina qaatuu yidhi si hoose, nimankaana anaa macnihii fakinaya, daraadaan ka digay. Laakiin nimankii maba lasoo qaadinba. Xabadda markay dhacaysay waxaa lasoo qaaday laba nin oo Mareexaan oo shacabaa lasoo qaaday, saraakiishii dilka geysatay lama soo qaadin. Xabadda markay dhacaysay kuwan baabuura lagula orday, waxaa la geeyey Shurshuurka, kadibna halkaasaa Mandheere laga geliyey. Labadaa nin ee lasoo qaaday iyo afartii guddiga ahaa iyagana markii Xamar la keenay, labadii nin ee shacabka Mareexaan waa la celiyey. Shuutana uu soo baxay. Marka idinkaa yaqaana sida xaqiina aad u raadsanaysaan. Marka Raxaweyn waxaan u sheegaa sida la isu dilo waa taqaanaan. Ayaan dhoweyd Raxaweyn gudaheeda kuwa gada degan kumana boqolaalay iska dileen. Soo isma dili taqaanaan? Haadhe yah, soo isma dili taqaanaan? Cornel Maxamed Aweys wuu ka qaalisay.
Aniga naf naf way ka qaalisan tahay dhihi maayo, laakiin shakhsiyan 1000 qof wuu ka qaalisay. Idinka ayaa yaqaana sida xaqiina aad u dhacsanaysaan. Anigu waxaan ahay, ma arkayse, warka sirta la idinka qarinayo inaan soo tabiyo, waana waxyaabaha naloo dhibsanayo. Shuuta gungaar uu soo dhigay hadda adduunyada hadda kadib haddii la abuuro waa gooni. Hadda kadib maamulka Allah watee, ma arkayse, dad beenbeena oo Mareexaan lagu sheegaayo, Mareexaan aan ahayn, inta lasoo qabto nimankii dilay waa kuwan. Soo ma taqaanaan saraakiishii dishay Cabdirasaaq iyo kii kale? Soo ma taqaanaan indha yar? Ma arkaysaan gungaarku, ma arkaysaan maxkamad intoo lasoo taago nimankii Corneel Maxamed Aweys dilay waa kuwaan? Shuuta ka sugi maysaan nimankaasi, mar horay Kenya galeen. Welibana markii fiiriya oo baabuurka lagula cararaayay, qoryahoodaa loo dhibay si hadday wax ka hor yimaadaan ay isu difaacaan. Ilaa iyo Mandheere laga geynayay qoryahooday siteen. Mandheere markay tageen kadib aa qoryaha laga qaada, Kenya saasay ku galeen. Ama rumayso ama ha rumaysan. Haddii hadda aadan rumaysaninna, maxkamad in badan baa ka sugay nimankaas iyagoo ka soo muuqda. Amar Ilaahay waa gooni, laakiin ma arkaysid, Xamar ma la geynin nimankaasi. Intaasaan idiin sheegi lahayn. Muqdisho musiibaa ka taagan. Wardhiigley nin baa isagoo fadhiya nin kala gowracay, hadaayi baan idiin sheegnay. Ma arkayse, laba nin oo iyaguna Kaaraan ka wada yimaaday oo motobajaaj saarnaa, labadii nin iyagana way isdileen midi. Macnihii laba nin oo saaxiibo ah isla qoslaayay, motobajaaj say u saarnaayeen, markay kasoo degeen way isdileenba, midaa midkii kala dilay. Waa Xamar isla maanta, bajaajle maanta mid kalea la dilay. Magaalada Muqdisho, degmada Wadajir meesha la leeyahay, musiibaa ka taagan. Nimankii ciroolaha la dhahay ee Abgaal Daa'uud musiibay keeneen. Meeshay ku badan yihiin waxay bilaabeen inay dhahaan Soomaalida kale, Dirta iyo Daaroodka iyo macnihii Murusadaha iyo Xawaadlaha iyo kulli, Digil iyo Mirifle kulli, inay dhahaan iyo Jareerweyne, reer Xamar, cagaha dhulka qaad, cagaha dhulka qaad. Meeshay ku badan yihiin waay. Meesha looga badan yahayna masaakiin waay, dhaqankooda waay. Meesha looga badan yahay masaakiin, meeshay ku badan yihiin laba cunug hadday isdagaalaan, baangaday soo qaadanayan, way ku goobanayaan qoyska. Maxaa jira? Cunuga isagaa iskale ciidda waay. Maxay keeneen haddana? Waxay keeneen Wadajir waxay ka soo bilaabataa xuduudda gobolka Banaadir uu la wadaago gobolka Shabeellaha Hoose, Jasiira sooma, ilaa iyo lambar 4 ay taxan tahay juquraafiga waay. Guri kasta oo ku yaalla waxaa la yidhi guri kasta waxaa looga baahan yahay cashuur. Horta cashuurta maxaa sii dheer? Guryaha jajaban 300, guryaha cusubna 600 oo wanaagsan. War maxay tahay cashuurtan? Tii sanadka miya? Maya, waa ka gooni. Maxaa lagu samaynayaa? Waxaa weeye buundada Ceelqalow waa lagu dhisayaa. Buundadaasi bajaajlayaashan ayaa macnihii $15 laga qaadaa, laysankana marka laga reebo lacagta laga qaadayo taasaaba ku filan be. Annaga maxaana laga rabaa? Maya, buundada lagu dhisaa, keena lacagta. Lacagta waa la iska baadayaa, hadhowdiina ma sheegi kartid. Dadka waa loo hanjabaya, waxaa laleeyahay beesada waa dhiibaysaan, mana sheegi kartaan lacagtii la idinka qaaday. You cannot. Qof idaacad soo fadhiisan kara oo sheegi karana ma jiro. Kaaga sii daran, dadku waxaa lagu kala saarayaa lahjad. Macnihii ninka lahjadda Abgaal ku hadlaaya waxaa weeye, ma arkaysa, macnihii waa la dayn. Marka dadka meesha lasoo tuuro ay sheekaysanayaan, unaka nooma imaan karaan ay leeyihin. Naagaha Abgaalka waxay dhahayaan unakana lagama qaadi karo. Soomaalidii kale ee laakiin meesha joogtay naftaa lagu cadaabay. Barawani hadday yihiin, Banaadiri cadcad hadday yihiin, Dir hadday yihiin, Daarood hadday yihiin, Beeshanaad hadday yihiin, ma arkayse, Digil iyo Mirifle, ma arkayse, macnihii dadka waa la cadaabay. Dad baa, ma og tahay, guryaha ku dhex jira laakiin habeenkii ku qadaaya. Dadkii way qunuudayaan, habaarka ka baxaaya waa yaabaysa. Ilaahow naga qabo, Ilaahow, Ilaahow, bishii Shacbaanaa lagu jira, soonaa soo dhow. Dadka waxay ku soomi lahaayeen iyagoon haysanin ayaa la cadaabaya. Soonkii iyadoon la gaarin, haddii Ilaahayna gaarsiiyaba, wixii macnihii qofkii maantao dhan saa'imiinta afka ay ku afuri lahaayeen yaa iyagoon haysanin, oo hadda bisha 20 iyo dhowr maalmoodaa ka dhiman soonka, haddii Ilaahayna gaarsiiyo, ayaa macnihii laleeyahay keena. War dad baa guryaha ku dhex jira oo habeenkii ku qadaaya, Waxba aan haysanin oo laakiin isaga asturan, waxaa la leeyahay lacagtaasi dhala, haddaydan dhalin waxaa weeye ma naqano, ma qorno qori caaradiisi. Waxaasaa socda, taasna dowladnimo ma ahan. Dadkiina waxaa la yidhi ma hadli kartaan, waana dhiibaysaa, haddaad dhiibi weyso gurigaa lagala wareegi. Wada jir sidaasaa ka socota Muqdisho xaafadaha. Shalaan kuu sheegaya Jamhuuriye iyo dhulkaasi ilaa iyo Argentiin, iyadana waxaa weeye ninkii kira ku jira $60 laga rabaa. Keen adiga. Maxay tahay? Maya, keen. Warqad maa la ii qoraa? Maya, waa dhiibe adiga. Haddaa dhiibi weysid way kuu dhammaatay. Dadkii xoolaha lahaa maxaa lagu samaynayaa? Awal xoolihii waa laga qalaayey, $25na waa laga rabay. Hadda waxaa la yidhi $50 waayo. Qofkii waa adiga xoolaha leedahay, waxaa lagu leeyahay xoolahaygaan rabaa, ma dhahda? Haa, $50 dhiibe. $50 ma dhiibtaha, waana lagaa qalaa. Kontonkana waa dhiibe, waana lagaa qalaa. Hilibka neefkaagana wax lagaa siin maayo. Wartan musiibo ma tahay mise waxbaa dhiman? $50na waa dhiibe, awal $25 ee $50 ma dhiibtay. Neefkayga hadda kontonkii waa dhiib ma dhino, hortaadaa lagu biraynaa. Ma la bireeyey, hilbihiisi waa lagu dhufsanaa, kirishow mirish waa la googo tubaytaana. Xataa hilibka wax iga siiya? Maya, lagaa siin maayo. Lacagtaydina waa qabtaan? Maya. Lacagtiina waa lagaa qaadi, neefkaagana waa la qali, hilibkiisana wax lagaa siin maayo, xataa sambabada lagu siin maayo. Hadda ma fahmaysaa? Haye, waayahay, hilibka aan wax ka jarjaro, lagaa yeeli maayo. Rag kalaa shaqaysanaya be. Marka isku soo wada duub, musiibadaasaa taagan walaalayaal. Corneel Maxamed Aweys, Ilaahay ha u naxariisto, raggii dilay shuute ma soo qaadin. Waxaa weeye ragga diyaaradda uu ku soo qaatay waa rag shibil ahaa, raggiina Kenya la geliyey. Isla markiina waxaa weeye waxaa macnihii diyaaradda lagu soo celiyey isla maalintii raggii macnihii beenbeen ahaan loo qaaday. Marka Raxaweyn iyadaa taqaana say u raadsanayso. Waan idin salaamayaa. Ma arkayse, waxaan soo qabanayaa walaalkaasi oo ma arkayse raba daqiiqad iyo laba inaan ma arkayse uu ka hadlo meeshaan. Maxamed Cali, isoo wac haddii aad joogtid. Adaa yidhi isoo qabo, waxaan jecelahay inaad soo wactantid. Jaaniskaaga waa ku siinayaa 5 daqiiqo, Ilaahay idamkiisii. Annaga maqribkaa noo dhow, idinku hadda kolley waxaan u malaynayaa walaal baa qad ku jira, soo dhaweynayna. Hallo, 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 idaacadda igala hadal, raadi telefonka igala hadal. Hallo.
Asalaamu calaykum, macalin.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu, soo dhowow.
Macalin, dulmigu waa fara bata hadda, haddana mid kalaaba sii sheegtay looleyda $50 in laga sii rabo. Hilibkiina wax laga siinayn, dhibaato adag waay.
Aad iyo aad, lo'dii waa la qalaayaa, kontonkana waa lagaa qaadaya, hilibkana wax lagaa siin maayo xataa.
Haa, dhibaataa dhacday macalin. Looleyda horaan u sheegay, waa ogsoon tahay. Marka horta tawfiiq Allahna waafajiyo korneelka, hawshiisana waa taas aad soo gabagabaysa. Marka waxaan leeyahay Raxan Weyn, marka iitaas iyagaad yaqaano Digir aw Mirifle say korneelka xagkiisa kusoo dhacsan lahaayeen.
Haye, ka waran?
Iyagaa yaqaano, fadhi meesha ma yaal barke qaniya qaniya.
Ma waxbaan u qarinay? Soo ma aynan sheegin sida macnihii loo farsameeyey raggii dilay?
Nacam, Soomaali waxay tiraa qaniya qaniya kaafaji. Dagaaladii hadda waxaa dhacday oon ogahay nina ay qaniinay ber oo isaga fajiyo way waa ku dhegan yahay. Ninkii waa fikiray, xanuun markuu xamili waa eygoo lugta ka qabsaday, dhab waa ku dhegay asagani. Eygii wah au yiri, marka waa xanuunsada, waa sii daay, sidoo isaga fajiyey. Markii uu sii daayay isna waa iska dayay. Eygii afarta lugoo jabsaday, orod. Eygii wax ku dheganaya markii asagana qaniye ninkii lugta asagana uu xaaraan fiirin ila waa iska fajilaaye oo lugtiina dhab siiye, isagana ku dhaji ilkiisi. Eygii wahow dheh, wah markuu yidhi waa sii deeyey. Markuu sii deeyey asagana waa sii deeyey, eyga afartoo jabsaday. Eyga wallahi ma cayaar ma, eyga afartoo jabsaday. Marka macalin, qaniya qaniya kaa fajisay taagan tahay hadda.
Si fiican.
Qaniyo qaniya kaa fajiso. Marka tiyo hadda sheeka sheeka waa dhamaatay meeshaan, saa sheegtay waaye. Maanta kaligeed meeqa lifeaad soo gashay, waktigaaga ku baxooy, xoogaaga ku baxooy, lacagtaada ku baxoos.
Wax walbaa kaaga baxooy. Wax maan kugu siinaa? Waxaan kugu siina ma laha, macalin.
Maasha.
Waxaan kaso waxaana laga laayahay xataa dadka qaarkiis waaba ku dhahan kulligayna xataa jazaaka Allahu khayra jazaa macalin, wax kuu soo qoro waa yaryahay. Nin walba wax lee markii xataa sabuuradda xataa waa akrinoonaa. Jazaaka qofka haddaad u abaalgudi weysid xataa jazaaka Allahu khayra jazaa, Ilaahay ku wareeji boqorka ah.
Nacam.
Oo Allaha ku jizeeye dheh. Xaqaa waa gudi laanahay macalin, wax kuma aruuno, wax kuma siinono, waktigaaga waa baxay, wax walba waa baxay. Hadda marka anigu waxaan soo gabagabaynaa allahuma salli calaa maca qaniya qaniya kaa fajiso. Taada kale markii aad tiray Raxan Weyn Digil aw Mirifle aa Muqdisho fadhiisteen, yacni 1000 nin may ahaayeen askari, 1000 askar oo reer aw Digil Mirifle shirkoodii aa isku wareejiyo gaar ka qabsaday Muqdisho dhexdeedii. Runtii Ilaahan ku dhaartay jannada in lee geliya umali kelmadaas markaa ku dhawaaqtay. Saasaa loo baahan yahay Digil aw Mirifle aayadooda qaataan horaa looga lahay. Iska dhaaf Baydhabe, Muqdishaaba loogaga tiro badneen. Anaa og oo Muqdisho ku nool, anaa og Raxan Weyn meel loogaga tiro badan yahay ma laha macalin. Ayaa dhaweed ninkii jareerka aad noo sheegtay oo wiilkiisa la dilay oo la meermeeriyey maxkamaddii si loo meermeerinaya labadii nin markuu dhag siiyey ee bax jareer weynihiisa dhex galay, aadaan uga farxay markaa sheegtay. Macallin, waa nin walba inuu aayadiisa qaataa. Amuurtu waa baxday markaan. Nin wallow xaqaaga saa ku dhacsan kartid dhacso. Gabartaada haddii laguga ag xoogo wax lagu dhici waayo, kii xoog walaashiisa xoog, kuleelka hala arko. Maxaa walaashaada jidka loo dhahaa sharmuuta sharmuuta loo dhahaa, tan kale adigana farxumey saa waay. Adduunyada waxaa la marka saas leeyahay oo yani wadaadku ma waashiyaan lay dhihin. Waxyaabaha qaarkiis waxaa kaa yeersiinayo waxaad ujeedidaa kaa yeersiinayo macallin, oo mararka qaarkiis hataa carabkaaga isu gafaa. Marka waxa waaye Alla ka cabsi, meeshii waa dhammaaday. Nin walow, nin walow sidii aad wax ku qabsan kartid ku qabsaan leeyahay aniga. Soomaaliyey, Soomaaliyey, hala soo jeesto Soomaaliyey. Haddana waa kaa tiri Abgaalna warqaday qoray, madaxweynuhu qoray, waxay yidhaahdeen arrinkan ma soconayo. Ma madaxweynihiina waa tahay Abgaal ahaana anigana ceebaa nuukaas soo gaaro soo Abgaala taladii ahaayeen waana la leeyahay. Meeshana tala faro waa ka baxday, ceebaan taaganahay, magaalada waa isku qurunsan tahay. War wax qabo, waa runtooda, waa runtooda. Haddaynan saas u dhawaaqin Soomaaliya oo dhan aa ka xun, Abgaal aa ka xun. Aniga reer Xamaraan ahay, Yurubaan jooga, ha reer Banadiri ah, weliba reer Faqayaan ahay, Yurubaan jooga. Abgaal waa ka carooday, dadka dad aan un jecelahay ahaayeen. Hadda waxaan dhooya Abgaala nugumaado, Abgaalna ma nugumaadooyo runti, magaciisiyaa nalagu gumaadayo, sababto eh ninka ra'iiska eh nebigu wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam: sabcatun yudiluhum Allahu fi dillihi yowma laa dilla ilaa dillah. Todobo harka Ilaahayaa loo hareeyaa maalinta qiyaamo uusan har jirin. Ilaahay har ma leh, laakiin carshi loo hareeyaa. Todobadaas maxaa usoo qaatay? Waxaa kamid ah imaamun caadil. Maalinta la rafaatay qorka dhaladayna qoraxda la keenayo haray fadhiyaan sida tarabuunka waad aragtay markii qoraxda jirta meel lacag badan lagu gelayo, qoraxda wax kaa hareeya uu leeyahay. Dadka kaloo iska masaakiintane ee meesha qoraxda fadhiisanayaan, dadkaas marka waxaa la fadhiisiyaa Ilaahay maalinkaas la rafaatanya, qoraxda madaxa dadka u taagan tahay oo la yaaban yahay oo nin walba dhididkiisa ku umaashaynaayo, dadkaas waa loo hareeya. Waxaa kamid ahay imaamun caadil, imaamka caadilka ah sharafta uu leeyahay fiiri. Alloor imaamka hadduu caadil noqon waayo maxaa u yaalla marka? Masiiba u taala Ilaahay agtiisa, masiiba u taala. Marka imaamkii iyagoo ka dhashtay, maadaama imaamkii iyagoo ka dhashtay ummadiina saan u bo'oyaan, waa inay la hadlaan marka. Ilaan igaarkaaga adiga hadduu qof soo ceejiyo ama qof soo dilo ama qof soo caayo, adiga aadan haddaad raalli keen waa inaad dadkii u hoyataa oo dhahda haleega raalli noqdo. Haddii ay wax soo dili mag aad bixisaa haddii marka allahuma salli ala. Laakiin haddii shib aad dhahdid khalaas waa ku raacsiisan tahay waay. Wabillahi tawfiiq macalin, intaasaan ku soo aabe. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Wuu mahadsan yahay, ma arkayse adeerkaasi qaaliga ah oo macnihii fikraddiisa nala wadaagay, hadallada san uu sheegay uu nala wadaagay. Ilaahay ajri xasanaad ha siiyo.
Haddaba ma arkayse walaalayaal, walaal kale ayaa na soo dalbaday, isagaan jecelnahay inaan macnihi ku celino. Wuuna nala joogaa isagana, waxaan rabnaa 3 daqiiqa iyo meelahaasi inuu macnihi hadlo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa Macalli Aadan, geesiga Soomaaliyeed.
Salaamullaahi, soo dhowo walaalkay, codkaagana wuu go'aya. Walaalkaa isaga ah internetka haysta.
Marka koowaad.
Hallo, walaalkaa isaga internetka ku dhegan, mar kale aan ku celinayna haddaan helno waa okay, haddaan weynana waa ka dhaqaaqayna haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Ma arkayse isagaa dhowr jeer macnihii dalbaday in uun ka hadlo stuudiyaha. Hallo.
Kool baa isoo wacaya, koolka caadiga ay jaraya xagga internetka ma aha. Walaal Macalli Aadan, waxaan leeyahay marka koowaad.
Walaalkaas isaga ah hadde koolka dhankaaga waay cilladda, marka waa dhankaaga. Mar kale aan ku celin doonaa saddex jeer, saddex jeer haddee ku filan muddada islaamkana waa saddex jeer sida aan qiyaasaayo. Saddex jeer ayaan fiirinaynaa walaalkaasi. Walaalkay hadal.
Marka koowaad waxaa horta dhaliisha aan badan u soo jeedinayaa waxa weeyaan dadka reer Koonfur Galbeed, Macalli Aadan iyo idaacadda SMC oo xuquuqdooda u doodaysa, ku xidhnaanshaheeda iyo daawashadeeda iyo garab istaaggeeda iyo ka hadalkeeda iyo waxa xaqiiqada ah markii loo sheego in ay qaataan oo ay qalbigooda u ridaan, balse intay dhegaha ka maqlaan inay ka dhaqaaqaan, horta waxa weeyaan xumaan bay ku tahay dadka Koonfur Galbeed ee Mayland. Lixda gobol ee Koonfur Galbeed waa isku xukun, hadday la yidhaahdo Jubbaland iyo haddii Koonfur Galbeed la yidhaahdo. Waxaa la fulinayaa waxa weeyaan qorshihii ahaa dhul Hawiye waanu ka baxaynaa, koonfurta Soomaaliyaanu aadaynaa ee waddaha lanoo furo. Horta Xasan qorshihii buu wadaa, Dan Jadiidna qorshihiibay wadaa. Dadka marka Koonfur Galbeed oo ka bilaabma magaalada Muqdisho ilaa iyo maxay ahayday Mandheera iyo ilaa iyo Negeyle iyo ilaa iyo NFD, maxaa u yaalla? Waxaa u yaalla in ay xumaanta iyo dulmiga ka soo burqanaya Villa Daarunadwa in horta la iska celiyo. Villadii Soomaaliyeed waxay noqotay Villa Daarunadwa bay noqotay. Abijahal villadiisii ee Ibliiskii ee Suraaqa sheegtay uu fadhiyey ayay noqotay. Dhagarta socota iyo dagaalka socda, hadduu ka Sool yahay, hadduu ka Somaliland yahay, hadduu ka Koonfur Galbeed yahay, hadduu ka Geda yahay, shaxdii lagu diyaariyey Dhuusamareeb shirkii 17-kii Sebtembar la odhan jiray ee TPLF sanaa ayaa horta Soomaali lagu fulinayaa. Dadka reer Koonfur Galbeedow, 9 bilood baad ku dhalateen dhulka idinkaale, dadkuna idinku kiiniiya, dawladduna idinkay tiinii tahay. Macalli Aadanna idinka ayuu idiin doodayaa. Marka koowaad. Marka labaad, qof Soomaali ah qofkii badbaadiya Soomaali oo dhan buu badbaadiyey. Yacnii horta kuraastii baarlamaanka ee Koonfur Galbeed ee 77-da kursi ahayd xaggey ku dambaysay? Qof Qur'aan xambaarsan waxaa ugu shar badan, qof Qur'aan xambaarsan waxaa ugu shar badan qof intuu Qur'aan xambaarsan yahay aan ku dhaqmaynin. Waana Aadan Madoobe ninka la yidhaahdo. Macallin buu ahaa, waa qaari'ul Qur'aan. Reer Koonfur Galbeedow, Qur'aanka aad xambaarsan tihiini muxuu idin taray? Muxuu idin farayaa? Mustadcafiina fil ardi baa tihiin. Kiinii fiicnaa oo dhan baa la dilayaa, kiinii dadka ahaa oo dhan baa la taargetsanayaa. War dhulka idinkaale, Gaalkacyo iyo maxay ahaydey Caabud Waaq iyo marka aad joogtaan Baydhabo iyo marka maxaan jeeda marka aad joogtaan Galmudug iyo Galguduud, idinkoo shacabahoo Soomaaliyeed oo shacabahoo Soomaaliyeed oon alyar lahayn baad joogtaan.
War dadka idinla jooga Koonfur Galbeed iyo dhulka Mayland iyagoo bilaa adyad ah idinla joogaan, haddii kale sanka xabad ka geliya oo siilkii hooyadood ku celiya. Wiil kastoo Soomaalihii qori akaya wuu haystaa, nin kastana hal naf oo isbe hal naf buu wataa, kumayna xabaddu karin, kayna xabaddu karin. Reer Koonfur Galbeedow, ma waxaad rabtaan inaad adduunkana ku dulowdaan, aakharana aad dayuusiin laydin qoro? Macalli Aadan, adigu waajibkaagii waad gudatay. Waxaan faraynaa xildhibaanada Koonfur Galbeedow, laba mid soo gala: dalkiinna iyo dadkiinna badbaadiya, waa badbaadada Soomaaliyeed oo aynan ka ahayn ka baxa Xamar, Baydhaba taga, Cabdicasiis Lafta Gareen ku daba fayla. Waxa weeyaan dowladnimadu 4.5 bay ku dhisan tahay. Maxaa Habar Gidir oo cayr ana ka dhigay Maxamed binu Salmaan? Ninkuu doono googoynaya, ninkuu doono jarjaraya, wuxuu doono dhacaya, wuxuu doono dilaya. Abgaal maxay la ooyayaan? Murursada muxuu la ooyayaa? Xawaadle muxuu la ooyayaa? Gaal Jecel maxay la ooyeysaa? Jaza waxaa weeyaan aljazaau min jismi alcamal, waa waxay Ilaahay ka dooneen. Ilaahay baa dulleeyey iyagoo ashrafu Soomaal ah iyo Ilaahay iyo isdulleeyeen. Anigu waxaan leeyahay Soomaaliyey, Soomaali Soomaali caarad ma dheera. Waxaa weeyaan nin kastana xabaddu way karaysaa. Xildhibaanada baarlamaanka ee 328-kiihi waxay u cadaalad samayn waayeen halkii kursi ee Reerow Xasan bay u cadaalad samayn waayeen. Ma Soomaali bay u cadaalad samayn karaan? Kalaab weeyaan, waa kalaabtii, waa kuwii uu sheegayey Maxamed Mirsi oo wallaahi yo bilaahi watallaahi. Waxaan leeyahay reer Koonfur Galbeedow, xildhibaanadiinnu ha ka baxaan Xamar, ciidamadiinnuna ha ka baxaan Xamar. Dadka dhulka Koonfur Galbeed jooga hal qof oo aan reer Koonfur Galbeed ahayn xataa askari kama noqon karo, xataa sarkaal iska daa, waa in laga soo saaro. Haddaanan Galmudug taliyaha ciidanka uuna Koonfur Galbeed ka noqonaynin, sidee nin Habar Gidir iyo nin kale uu uga noqonayaa halkan? War waxaasi waa gardarro, war waa dulmi, war meeshan waxaa weeye fastakhafa qawmuhu faadaacuuhu inahum kaanuu qawman faasiqiin. Yacni maanta qof kasta oo Soomaaliya ama qabiil kasta oo Soomaaliya waxaa waajib ku ah waxa Laascaanood ay ka gilgilatay. Wabilaahi tawfiiq. Xamar ma nin baa lagaga badan yahay? Fiixan weliyadaa ugu badan. Ninkii ku dila dil, ninkii ku dhaca dhac, ninkii jidkuu dhigta jid u dhigo. Hadeer afar foolle waa bilow aadmi, isma gacma dhaafsiisnaa. Maxay tahay ninkii Soomaaliya ahee nin miskiina meel ku dila? Soomaalida waxay tidhaahdaa kiisii buu amaahday. Waayo markaad Guriceel nin Raxan weyne ku disho ama aad Xamarood wax ku yar ismooday aad ku disho, kaaga Baydhabo jooga ama kaaga Mayland jooga ama kaaga Shabeellaha Hoose jooga unbaad amaahatay, amaah baad u qaadatay. Waxaa weeye.
Aad iyo aad walaalka isaga ah macnihii waxaa soo galay, ma arkayse, call telefon baa soo galay sidaan u malaynayo. Waxaan kusoo dhaweynayaa, ma arkayse, walaal kale oo isagana macnihii dalbaday inuu, ma arkayse, ka hadlo meeshaan wax yar biidni illaahi baari. Isagaan soo dhaweyneynaa oo wacaynaa. Shaksiyaad kaloona soo wacayna way jiraan kolley, inkastoo hawlahaygu way iska badan yihiin aniga, haddana macnihii inaan xoogoo hadli kara waan u malaynayaa oo macnihii dadka janis aan siin karo qof iyo labo haddii Ilaahayga awoodda le uu ka raali noqdo. Laakiin Cornel Shuute sidaasuu sameeyey. Marka cadaaladda Shuute laga sugaayey sidaasay noqotay. Guddigii lasoo dirayna waxay ahaayeen dad Hawiye ah, ma arkayse, macnihii haddana diyaaradda ma saarin raggii wax dilayba. Hallow.
Hello.
Ha.
May maqashaa?
Live waa lagu maqlaa, haa.
Idaacadda haddaad ku jirto waxaan rabaa inaan ra'yi yar ku darsado.
Soo koob.
Ma ku jirtaa idaacadda?
Haa.
Okay. Ninkii Xasan ahaa wuxuu ku dhex ooynayaa maanta madaxtooyada. Wuxuu taagan yahay aniga saan maxaa laygu gelaa, soo nin Soomaali ma ahi. Muxuu ahay kursigiisoo xaq uma lihi. Afarta dhinaca baa laygu yimid. Waxa socda waa wax aniga laygu dan leeyahay. Maanta nin baa Warta Nabadda lagu qalay, nin baa bajaaj dushiisa lagu qalay, ninna ma aragtaa muxuu ahaayey bajaajley waa lagu dilay. Dadkii dhan waa sare kacsan yihiin. Maxaa dhacay? Xasan Oohin baa kasoo hartay iyo ma aragtaa muxuu ahaayey sidaan wax halee dhaamuu taagan yahay. Marka waxaan leeyahay halow.
Waa ku maqlaynaa.
Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed dalka iyagaa iska leh, xoogaa amniga ha yar dejiyaan. Intaasaan ku darsan lahaa.
Walaalkaa isagaa aad u mahadsan yahay. Wuxuu noo sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inuu madaxtooyada ku dhex ooynayo, uu leeyahay aniga meel walba dhibaata iga timaaday, sideebaa ma arkaysa dhibkan macnihi waxa layla qabto uu leeyahay, macnihii amni darradiyaa fara badatay, meel walba shirar baa ka socda, eeddii oo dhan isaga ayay u timaaday. Walaalkaasi qad ku jiraan siinaynaa. Maxaa ku daraysa adiga ra'yigaaga?
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Maali aadanow, waa ku salaamaa intiiba SMC hariirsan. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad luuqadda kuu fudud waa ku hadli kartaa.
Yow yaan dhaxadaas hatana may oo dad wareejiyo leeske oo dharkan iyo kobaha iyo waxyaalo oo haraashka inti soo qaadaan wareejinaya intii Al-Shabaab ahaan lin degmada Dharkeenley lin lagu gobadiya wadajir la jeeyey, hataa saldhiga gudaa jeleen dharki iyo alaabtiyo kuwadada lagu kulebesdayoon habsaga laka tuuri. Marka dadkii dib markii damiin iyo waxyaalo lis weydiiyey oo lisku gurmadayna hantidii tio gadaalmay kala xisaabtan kuwa degmada hantidii tio saasa kula wareegi damanjidada afaarigeeda wada horta isinba banaanku jartaan wal isin dhaarowda amal aan leban sheegaytan dhibaatooyin dadka wareejiyo ka iyona dadka kale hantiya oo garab hortadeena to kahayt warkaasi isoo gudbi khayr alla ka
Waaya dadka macnihii masaakiinta oo garab raratada ah inta xoolahoodii laga dhaco ayaa haddana argixisa
Koowta intii Shabaab ahaan liingobada oo waa ka shakin ama la dhaho saldhigii meelahaas la geeyo iyo qofkii qof ma la socdo markaas habsigaa laka tuure, alaabtina xafiiska lagu kureebade, kabacdina jooga kobaha way ku galladee, macuusta way ku hiridee, finaanada way ku galladee, shaatiga way ku hiridee. Lanka hodhowdam hoob ma xaafad qof oo lakasay imaado oo manaa damiin anika elanka ilma edeerana mase walaalkay mase abtigayo la dhaho waa lasoo daynaa alaabtii hoob aawi la dhaha laba joog mase hal joog ama leblkahay ninkii oo dukaan buufsiin wadadi ilbaaku lelo qofki cabirkiis markii naqdo ay maayo waliba cabirshoo naqdo isku qaadaan le.
Aadaad u mahadsan tahay. Fasiraad uma baahna, ma arkaysa luuqadaada haddii la fasiro faduul bay noqon. Malaalkaa wuxuu yidhi dadka oo macnihii garab rartada ah, rag iyo dumarba, waa shabaabaa tiin inta la dhaho waa laydin baaraa shaki, kadibna waxoodoo dhanaa laga labisanayaa. Dowladdii Soomaaliya Xasan Sheekh uu hogaaminayey sidaasay samaynaysaa. Kadibna haddii xataa damiin lagu soo daayo hantidiisii male maskiinkii macnihii garabka macnihii alaabta ku sitay. Musiibooyinkaasaa taagan sida ma arkaysa walaalkaasi hadda uu inoo sheegaayo oo magaalada Muqdisho kasoo warramaya. Dhibkaasaa macnihii Damujadiid ay keeneen masaakiintii xoolahoodu inay dhacaan oo ma arkaysa ay baadaan. Nin miskiina oo garab rarato ah oo macnihii ilmo u shaqaynaya ama gabar maskiinad ah oo macnihii hay wareerin iska wareejinaysaa, ka warran inta ma arkaysa shabaabaan kaaga shakin oo lagu baaraa lo xafiis inta la geeyo macnihii gogoradihii iyo ma arkaysa macawuusyadii wixii ay garabka ku rartay ama uu ku watay haddii laga reebta ka warran oo laleeyahay waxba kuma hayno oo laga labisto, naagihii iyo nimankii meesha joogay ayaa ka qaadanayaa la yidhi. Marka saa awgeed annaga waxaan mar horaan sheegnay Damujadiid waa yey dugaag ah, ma xishoodayaal waaye. Marka isku soo wada duub, waa ka baxaynaa stuudiyaha oo isku soo noqon doonaa caawa. Warar fara badan baa jira saan qiyaasaayo, warku ma dhowa, waa taako taako, laakiin waxaan idiin sheegaynaa Corneel Maxamed Aweys raggii dilay maalintii xabadda ay ka dhacaysay Doolow Shuute waa uu fakiyey, Kenya ayaa la geliyey, dad aan wax dilin ayaa diyaaradda lasoo saaray oo laysla og yahay. Raggiina markii diyaaradda Xamar ay ka soo degatay waa la soo celiyey, waxaa lagu soo celiyey Doolow. Marka Corneel Maxamed Aweys dhiiggiisii dadka iska leh iyagaa yaqaana say u raadsanayaan. Waan idin salaamayna haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Geeridu geeridu ay taagan tahay.
Geeridu, geeridu, guntu way gashaa, guntu way goysaa. Geeridu, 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 guntu way gashaa, guntu way goysaa. Geeridu gumaystana gaabiye, guryaheena gubaye, geyigeena weynaax, gobol gobol u qaateex, gumaco ifleeyo. Gumaystana gaabiye, guryaheena gubaye, geyigeena weynaax, gobol gobol u qaateex, gumaco ifleeyo. Geyshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan. Gugidaa sidiisii, sidiisii, gugidaa sidiisii, gamaan jirin ka dhigayaan. Geyshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan. Gugidaa sidiisii, sidiisii, gugidaa sidiisii, gamaan jirin ka dhigayaan. Gaajadu, gaajadu, goobtu way gashaa, guntu way goysaa. Gaajadu, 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 goobtu way gashaa, guntu way goysaa. Gaajadu garbaartana gaada oo gooray gurboodkii geyigeeni weynaa, gobol gobol u qaatee, gumuucu ufleeyo. Garbaartana gaada oo gooray gurboodkii geyigeeni weynaa, gobol gobol u qaatee, gumuucu ufleeyo. Geyshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan. Gugidaa sidiisii, sidiisii, gugidaa sidiisii, gamaan jirin ka dhigayaan. Geyshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan. Gugidaa sidiisii, sidiisii, gugidaa sidiisii, gamaan jirin ka.